Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa ama ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo, oo ah runtii dhibaato aad iyo aad u foolxun, dhibaato dhammaanteen aan ka wada naxnay ahayd. Aad iyo aadaan runtii uga xumahay. Dadkii ku dhintayna waa u tacsiyeynaya iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Aadaan uga xunnahay haddaan nahay maamulka Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug dhacdadaas foosha xun ee meesha ka dhacday. Runtii dhammaan cid kasta oo arrintaas ay nala qusaysay xiriirro ayaan la samaynay. Dhammaantoodna runtii wada hadal ayaa noo socdo. Waxaana rajaynayaa arrintaa ayada ah in wax wanaagsan ay ka yimaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug inaan u sheego in la isdejiyo, in maaragtay runtii aysan carada iyo midkiga aysan naga tanbadin ayaan rabaa inaan usoo jeediyo. Wax kastoo dhaco xal baa laga gaaraa, wax kastoo dhacana maaragtay waa la xallin karaa. Saas baan rabaa insha Allahu tacala reer Galmudug inaan usoo jeediyo. Waxaan rabaa munaasabaddan anoo ka faaidaysanaya inaan kelmad ama hadal yar aan idhaahdo maamulka deriska aan nahay, walaalaheena reer Puntland. Runtii annagu haddaan nahay Galmudug nabad ayaan rabnaa, derisnimaan rabnaa, wada noolaasho iyo maaragtay wada midka ayaan rabnaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah in walaalaheen reer Puntland muddo dheer aan annaga oo keligeena aan nabadda ugu baaqayno, annaga oo keligeena aan dib u heshiisiinta iyo isqaadashada iyo isla noolaashaha iyo deris wanaagga intaba aan ugu baaqayno. Aadaan uga xunnahay arrintaa ayada ah. Waxaad og tihiin maalin bishii hore November sanadkii hore dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo heshiis ayaa lagu saxiixday oo dagaalada ay ku joogsadeen. Heshiiskaas oo ay dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka intaba ay ka soo shaqaysay. Waxaan runtii aad uga xunnahay heshiiskaas inuusan ilaa hadda dhaqangelin. Waxa uu ka dhaqangeli waayey iyo wax dhinacuu ka dhaqangeli waayey inay yihiin walaalaheen iyo deriskanaga reer Puntland inuu ka dhaqangeli waayo oo diiday inay gogosha wada hadallada soo fadhiistaan, diiday inay maaragtay nabaddii la saxiixay halkaa laga sii ambaqaado si loo helo deganaansho iyo xasilooni buuxda oo deegaankan ka ambaqaata. Waxaa xaqiiqo ah dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland waa dadka nabadda ugu baahida badan, waa dadka dib u heshiisiinta ugu baahida badan, waa dad dagaallo iyo fidno iyo mashaakil ka soo daalay. Uma baahna maanta dagaallo kale iyo fidno kale iyo mashaakil kale uma baahna. Annaga mas-uuliyiinta ahna waxaana laga rabaa inaan mas-uuliyaddanada iyo xilkanaga qaadno oo nabad iyo wanaag dadka ku soo dabaalno. Laakiin dee waxaa jirta maamaha odhanaysa gacan keligeed ma sacbiso. Haddaa adigu labada gacmood aada ku sacbinayna hal gacan keliya inaad ku sacbiso aad rabto, gacan keligeed ma sacbiso. Macnaha waxaan ka wadaa annaga keligeen dee nabadda ma keeni karno, annaga keligeen nabadda ma dhalin karno, keligeen dib u heshiisiinta ma dhalin karno. Haddaan dhinaca kale laacib kale oo nala ciyaaraya oo nabaddii iyo dib u heshiisiintii iyo wanaaggii nala raadinay uusan jirin. Waxaan rabaa inaan u baaqo dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyadii nabadda iyo wanaagga ka qayb qaatay iyo dhammaan beesha caalamka arrintaa ayada ah in runtii laga fiirsado, in arrintaa ayada ah inaysan saan kusii socon karin la ogaado. Annagu haddaan nahay reer Galmudug nabaddaan na deeqda, nabaddaan rabnaa. Aad waxaan uga xunnahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland maalin walba ay hadlaan ee Galmudug dadkeeda iyo ciidankeeda ay ku sheegaan inay yihiin Shabaab. Galmudug iyo Shabaab waxa ay kala yihiin iyo waxa isku yihiin waa la ogyahay. Inaan dad colaad iyo dagaal iyo meel alla meeshaan isku aragno naga dhexaysa inay tahay waa la ogyahay. Cadowga keliya hoon leenahan waxaan u aragnaa inay yihiin Al-Shabaab, inay yihiin Al-Shabaabkaan u aragnaa. Annagu ma aragna Puntland inay cadowgeenna tahay, waxaan u aragnaa bal inay deriskanaga iyo walaalkanaga inay tahaan u aragnaa. Laakiin ayagana sidaas lamida waxaan ka rabnaa inay noo arkaan deriskooda iyo walaalkooda inaan nahay.